Su-aashani waxay ka mid tahay su-aalihii lasoo qoray, waxayna leedahay: seed ku caddayn kartaa in qaraxii 11-kii Sebtembar uu ahaa howlgal si hoose loo fuliyey? Walaalkeen waxa uu leeyahay: seed ku caddayn kartaa in qaraxii 11-kii Sebtembar uu ahaa howlgal si hoose loo fuliyey? Marka caddaynta horey baan u helay, haddana waan caddayn karaa. Dad aan aniga ahayna hortay way caddeeyeen. Tusaale ahaan, shalay waxaa warbaahinta kusoo baxay article sheegaya in 75 brofesor oo Amerika u dhashay oo reer Maraykan ahi inay caddeeyeen oy aaminsan yihiin in qaraxii Sebtembar 11-keedii uu ahaa howlgal si hoose loo fuliyey. Articlekaas shalay soo baxayna sidoo kale waxaa ku qoraa, khaasatan wuxuu kusoo baxay Times of India, khaasatan 7-dii Sebtembar, waxa uuna lahaa 75 brofesoro iyo saynisyahanno isugu jira, kuwaasoo ka kala socda jaamacadaha kala duwan ee Maraykanka ku yaala, ayaa dhammaantood waxay aaminsan yihiin in qaraxii 11-kii Sebtembar uu ahaa howlgal si hoose loo fuliyey. Waxaana jiray siyaasiyiin badan kuwaasoo Guriga Cad bartankiisa ku qorsheynayey qaabka ay u dumi lahaayeen loona dumin lahaa labada guri ee mataanaha ahaa. Sababtuna waxay ahayd, bay leeyihiin, sababtay markaa u qorsheynayeen ee guryaha mataanaha markaa siyaasiyiintaas reer Maraykanka ay u qarxinayeenna waxay ahayd waxay doonayeen qaabka ay adduunka markaa uga dhaadhicin lahaayeen inay weerar iyo dagaal ku qaadaan wadamada saliidda qaniga ku ah. Ma aragtaan? Waa sir furan, horena waan idinku sheegay. Weliba mid ka mid a brofesorada, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Tiif John, ayaa yidhi: ma aaminsanin in 19 nin oo afduubayaal ah, kuwaasoo ku jiri jiray godadka Afghanistan, inay qaban karayaan shaqadan aadka iyo aadka u sarreysaa. Arrintaasna mana samayn karayaan, arrintaasoo kalena mana aaminayno. Ilaahay baan ku dhaartay, runta ayaanu sheegaynaa, xaqiiqadana waanu soo bandhigaynaa. Mana aaminayno aragtida ay dowladdu wadato. Weliba brofesorkaasi hadalkiisa wuxuu ku sii diray oo yidhi: annagu waxaanu nahay brofesorro iyo saynisyahano ayaanu nahay. Waxaanu ognahay oonu naqaanaa in xadiidka iyo sibidhka uu ka dhisan yahay laba ay ka dhisnaayeen guryihii mataanuhu. Dhismahaasi marnaba ma uusan ku kululaan lahayn oo muusan ku burburi lahayn temperaturekii ama heerkulkii diyaaradihii meesha galay ay wateen. Labada guri ee mataanaha ahina qaabka ay markaa u dumayeen waxay ahaayeen qaab systematic ah oo isku xidhxidhan, oo kolba inta qayb soo dumto haddana qaybta kale ay hoos iyadana usii dumaysay. Laakiin haddii diyaaradii ay hal mar geli lahayd iyadoo wadata temperaturekaas ama heerkulkaas, marnaba macquul maaha in labada dabaq siday u dhanaayeen inay hal mar wada fadhiistaan. Sidoo kale weliba arrintan waxaa jira muuqaalo badan oo laga sameeyey, buug badan oo xataa laga qoray. Aniguna dabcan buugtaas iyo muuqaalada waan wada daawaday, xataa fiidiyooyinka uu leeyahay hadda brofesorkan Tiif John sidoo kale waan daawaday. Brofesorkaasi markaa warbixinta markuu saa usoo saaray, isla maalintii ka dambeysay war kale ayaa haddana kasoo daba baxay. 3 cisho kadibna Professor Tinjof ee siduu u dhannaa shaqadiiba markaa waa laga caydhiyey. Sidoo kale haddaad daawato documentary kale oo uu sameeyey wiil yar oo reer America ah, kaasoo la yidhaahdo Loose Change 9/11, documentarygaasoo hal saaca, kaasna waa daawan kartaa. Kuwo kaloo fara badanna way jiraan. Documentarygan markaa markuu ka waramayo wuxuu soo qaadanaya markaa fiidiyooyin fara badan oo meelo kala duwan laga kala duubay, kuwa CNN ku duubeen, kuwa Fox News ay duubeen iyo muuqaalo kale ayuu markaa isku wada darayaa, wareysiyana markaa wuu qaadayaa. Documentarygana marka waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah dadkii arkayey diyaaraduhu markay soo ordayeen ay markaa labada gurye mataanaha ay gelayeen. Dadkii indhaha ku hayay waxay yidhaahdeen diyaaraddii meesha gelaysay umaysan ekaynba diyaarad ay dad shiciba ay raacaan, wax daaqada ana maysan lahayn, diyaarad militarina way u ekayd. Sidoo kale muuqaaladii meesha ku jiray waxaa kamid ahaa diyaaraddu markay dabaqa ay kusoo dhawaato, markay usoo dhowdahay ayna weli meesha gelin, ayaa markaa diyaaradda labadeeda baal waxaa kasoo baxayay markaa olol baa kasoo baxayay, ololkaasoo ku dhacayay guryaha inta aysan diyaaraddu gelin ka horba. Sidoo kale waxaa wareysi laga qaaday shirkaddii markii hore qandaraaska ku qaadatay ee guryahan mataanaha dhistay ayaa markaa wareysi laga qaaday. Waxayna yidhaahdeen marnaba macquul maaha guriga markii aanu dhisaynay siduu u adkaa iyo waxyaabaha aanu ka samaynay siday u adkaayeen in diyaaradahaas inta ay galaan siduu u dhan yahay inay wada burburiyaan macquul ma aha. Sababtoo ah, bay yidhaahdeen, shidaalku wuxuu ku gubtaa marka uu gaadho 1000 digrii oo heerkul ah, laakiin guryaha markii aanu dhisaynay waxaanu ka dhignay qaab xataa 1000 iska dhaafe, 2000 oo digrii oo heerkul haddii uu galo uusan xataa burburinin ayaanu ka dhignay. Maamulihii markaa guryahaas dhisay markii dambe ee wareysiga laga qaaday ayaa haddana 10 cisho kabacdi ayuu haddana warbixin kale soo saaray, oo intuu warbixin soo fadhiistay buu yidhi: waxaa laga yaabaa in shidaalku uu dhaawac weyn guryihii aanu dhisnay u geystay baa laga yaabaa. Sidoo kale isla maalintaas hore oo kale profesor kale isaguna saa yidhi, oo markii dambe hadalkiisa dib ugu noqon waayey, isna waa la caydhiyey. Sidoo kale dokumentariyada waxaa lagu caddeeyey In Maraykanka dhexdiisa sanadadii ugu dambeeyey oo dhan ay jireen guryo badan oo dabaqyo ah oo 40 dabaq, 50 dabaq meelahaasa, oo intuu dab iyo qaraxyo wax ka dhaceen, haddana aanan marnaba iyagoo saasi ay ku dhacday aanan sida systematic ah ee hadda labada gurye mataanaha ay u dumeen aanan marnaba u dumin. Waana markii koowaad ee taariikhda Maraykanka qaabkaas isla wada socda hal mar u wada dumay. Qaab nidaamsan oo isla socdana mar walba wuu u dumayey. Sidoo kale dadkii koowaad ee markuu qaraxu saa u bilaamaday meesha yimid ee doonaya inay dadka badbaadiyaan, khaasatan debdemisyadii, markii iyagana waraysi laga qaaday waxay yidhaahdeen guryuhu waxay u muuqdeen sidii inta in bambooyin lagu wada xidhay uu kolba qof uu bottomka taabanayo, kolba inta meel la taabto ay kolba meeda intay qaraxdo ay kolba meeda dumayso oo kale ayay u ekaayeen. Sidoo kale weliba markii dambe waxaa la falanqeeyey oo dib loo eegay dhammaan cadeymihii ay dowladdu keentay ayaa inta lasoo qaaday baa dib loo wada falanqeeyey. Cadeymihii dowladdu soo bandhigana waxaa kamid a oo yidhaahdeen dadka meesha qaraxa ka geystay waxay ahaayeen 19 afduube, qayb ka midana markaa lagu soo tababaray diyaaradaha sida loo duuliyo. Kadib warbixinta inta lasoo qaaday oo jaamacadihii markaa la tegey ayaa waxaa waraysi laga qaaday profesoradii meesha macalimiinta ka ahaa. Waxaana la weydiiyey, ma aaminsan tahay in afduube diyaaradda sida loo duuliyo inta lasoo tababaray inuu qaraxyada guryihii mataanaha uu geystay, ma aaminsan tahay baa la weydiiyey. Waxayna yidhaahdeen arrintaasi macquul ma aha, sababtoo ah diyaaraduhu markii ay qaadanayeen wareegga iyo soowaacadka markay qaadanayeen si aad iyo aad u khibrad sarreysa ayay u qaateen. Wareeggaasoo kalena keliya qof khibrad aad iyo aad u badan leh unbaa samayn karayaa. Weliba profesorkii la weydiiyey wuxuu kusii daray diyaaradda noocaasina keliya waa inay ahaataa buu yidhi diyaarad military, diyaarad shacab arrintaa maba samayn karto. Sidoo kale dowladdu waxay tidhi markii uu qaraxu dhacayay dad baa taleefana soo hadlay oo waxay intay soo hadleen bay yidhaahdeen diyaaraddii aanu saareen waa la afduubtay bay yidhaahdeen. Weliba cododka la duuba waxaa ka mid ah gabadh markaa diyaaradda ku jirtay oo rakaabka ka mid ahayd oo lahayd guryihii Allah ilaahayow ilaahayow saas lahayd. Marka waxaa la yidhi bal markaasoo kale qof diyaarad saaran oo diyaarad fuushani inta oo Maraykanka dul maraya ma markii koowaad oo gurye arkabaa? Sidoo kale codka waxaa ku jirtay nin odhanaya hooyo, wiil odhanaya markaa hooyo hooyo, waxaan ahay Mark Bingham, may maqashaa hooyo, waana la afduubtay, arrintaa ma aaminaysaa? Marka bal marka si caqliyaysan loo fikiro oo si caadiya aad u fikirto, adigu markaad hooyada aad la hadlayso, hooyadii markaan anigu aan la hadlayo waxaan odhanayaa hooyo waa Zaakir baan odhanayaa, laakiin hooyada kuma odhanayo hooyo waa Zakir Naik baan ahay kuma odhanayo. Marka dowladdu hadda waxay rabtaa inay inaga dhacdhiciso wiilkaas marka hooyadii la hadlayay inuu abtirsado uu yidhi hooye hebel hebel baan ahay. Sidoo kale weliba cadamihii dowladda falanqayn kale ayaa lagu sii sameeyey, waxaana la isweydiiyey moobiladu wakhtigaa ma ku shaqaynayaan 32,000 oo fiit marka dhulka laga sarreeyo? Arrintiina markii la baadhay waxaa la ogaaday marka 4,000 oo fiit dhulka kor looga fogaado in moobilku fursadda uu ku shaqaynayaa uu yahay 0.4% inuu yahay. 8,000 oo fiit marka la gaadhana sida uu ku shaqaynayaa waa 0.08%. 32,000 oo fiit marka la gaadhana wuxuu noqonayaa 0.0006 ayuu ka noqonayaa, taasoo ka dhigan inaysan marnaba macquul ahayn in marka dhulka intaa laga fogaado inuu taleefonka uu halkaa ku shaqeeyo. Sidaa darteed waxaa la yidhi isla wakhtigan iyo maantadan aynu joogno Maraykanku waxa uu ku bixinayaa malaayiin malaayiin dollar oo lacaga ayuu ku bixinayaa taleefonku inuu markuu fogaantaa uu joogo inuu shaqeeyo. Iyagoo maanta sidaa lacagta intaa la ku bixinaya welina ay gaari la'yihiin ayay laakiin 2001dii ay heerkaas gaadheen. Sidoo kale cadeymaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ah diyaaraduhu waxay leeyihiin wax la dhaho sanduuqa madow. Diyaarad walbaana sanduuqa madow way leedahay. Sanduuqa madowna waxaa loogu talagalay diyaaraddaas haddii uu qarax iyo wax uu ku yimaado in markaa iyagu hadhow markaa in xogta iyaga laga ogaado loogu talagalay. Waxayna markaas sanduuqa madoobe markaa uu ku dhex jiri karayaa oo uusan macnaha ku burburinaynin ilaa 3000 oo dhigri, isagoo xataa saacado badan gaadhaya heerkul 3000 oo dhigri gaadhaya ayuu markaa uu ku dhex noolaan karayaa. Laakiin diyaaradihii markaa guryaha Maraykanka, guryihii mataanaha Maraykanka galay, iyaga oo heerkulkooda uu 1000 ahaa ayaa haddana markay meesha galeen ayaa waxaa lagu leeyahay way burbureenoo wax caddeyna lagama arag. Qaraxii haddaba markuu dhacay dhowr usbuuc markii kasoo wareegtay ayaa markaa Usama bin Laden ayaa markaa hadlay, waxauna markaa waraysi siiyey jaraa'idkan Umma Magazine la yidhaahdo. Waxauna markaa Usama bin Laden yidhi, i dhegeysta, anigu muslim ayaan ahay, beenna ma sheegayo. Waxaana aaminsanahay dilka qof maskiina oon waxba galabsanin inaysan bannaanayn oy xaaraam tahay. Sidoo kale dilka haweeney ama wiil yar ama gabadh ama qof kastoo bani aadam ah oo la dilaa inaysan bannaanayn baan aaminsanahay.
Intaas kadib haddana Aljasiira markaa mar labaad haddana waxay soo qaadatay markaa warbixintii marka 5 sano kasoo wareegtay ayaa warbixintii profesoradu soo saareen bay soo qaadatay, haddana mar kale ay soo bandhigeen. Marka halkaa waxay nooga caddaynaysaa in waxaan oo dhani ay ahayd markaa hawl si hoose loo fulinayay. 75-kan profesore marka iyagu way dhaarteen oo waxay yidhahdeen: "Ilaah baan ku dhaaranaya, runta iyo xaqiiqada ayaanu sheegaynaa." Sidoo kale weerarkii labaad ee Pentagonka loo geystay iyagana muuqaaladu markaa waxay dadka tusinayaan markii ay diyaaraddu ay Pentagontii ay gashay ma jirin wax yar oo qashina oo markaa xagga hoose ku dhacay ma jirin, laakiin keliya diyaaraddu markaa meel hog ah oo bannaan oo Pentagonka ka mid a unbay hal mar gashay dalaq tidhi. Godkaasina keliya waxa uu la ekaa markaa cabirka diyaaradda oo keliya ayuu la ekaa. Weliba muuqaalkiibaa markaa la falanqeeyayoo markay diyaaraddu sii gelisay inta markaa documentary-ga dhexdiisa wareeg markaa lagu sameeyo, baalalkii diyaaraddu markaa markay meeshii hogga ahayd ay galeen, baalalkii diyaaradda xagga bannaanka ah lagama arag. Sidoo kale daaqadii baalashu wax dhaawac ah muusan soo gaadhin. Saa darteed caadiyan waxay ahayd diyaaraddu markii hogga ay gasho inay baalashu markaa ka hadhaan bay ahayd. Sidaa darteed waxaa laga yaabay siday macquul ku noqotay in diyaaraddu siday u dhannayd madaxeedii ilaa xaggeedii dambe ay hal mar hoggii ay dalaq u dhahdo, taasoo markaa ku tusinaysaa arrintan arrin lasii qorsheeyey inay ahayd. Sidoo kale daday markaa ku sheegeen inay meesha joogeen waxay yidhahdeen: "Diyaaraddu markaa madaxayga 40 feet ayay idul maraysayo, aad bay iigu dhoweyd." Laakiin saynisku maanta wuxuu inoo sheegayaa haddii diyaarad duulaysaa ay 40 feet ay ku dul marto inta ay ku jirsato, wax kale iska dhaf, xataa inuu gaadhigu uu duulayo oo micnaha gaadhigu xataa uu meelfa ku dhacayo. Sidoo kale nin militariya oo howlgaba ayaa markaa waraysi laga qaaday, isna waxau yidhi: "Qaraxa markii aan maqlay wuxuu ahaa sidii madfac oo kale, hogaana madfac oo keliya ayaa samayn kara," ayuu yidhi. Sidoo kale markaa diyaaradda meesha ku burburtay hadhaageedii xataa waxba lagama arag, wax yar oo yaro tafaraaruq ah mooye. Sidaa darteed hadda halkan kuma soo wada bandhigi karaya dhammaan cadeymuhu sida u dhan yihiin. Ugu dambeyntii markaa xataa qof wax kale iska dhaaf, qofka doqonka ah xataa wuxuu garanayaa in arrintan oo dhani ay ahayd howlgal si hoose Maraykanka gudihiisa loogu sameeyey. Haddana saasay tahay waxaasoo caddaynaya markaa ma aysan qancinin George Bush, ma aysan qancinin. Ujeeddada ay waxaas u sameeyeen keliya waxay ahayd Afghanistan markaa inay weeraraan oo ay weerar ku qaadaan, kadibna ay Ciraaq ku xigsiiyaan, intaas kadibna ay haddana Iiraan kusii xigsiiyaan. Waxayna doonayaan markaa dhammaan wadamada saliidda qaniga ku ah inay markaa gacanta ku dhigaan, ay kontaroolaan. Sidaa darteed waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa waa lacag raadin darteed iyo lacag darteed iyo saameyn iyo awood in la yeesho darteed baa waxaasoo dhan loo sameynayaa. Arrintaasina waa shaqada siyaasiyiinta lagu yaqaano. Markasta uu arko doorashada inuu waayayo ayuu markaa qabsi iyo waxaan jirin ayuu abuuraa. Isla saasoo kale ayaa Gujraatna ka dhacday oo saasoo kale unbaa cabsi loo abuuray. Waxayna doorashada kusoo galeen: "Haddaad aniga i dooran weydaan, muslimiinta ayaa idin leynaya oo idin dilayaa." Cabsida markay abuureenna waynu aragnay isla dowladdiiba markaa mar kale haddana awoodda kusoo noqotay. Markaa waa saan u sheegay dhammaan marka waxaas cadeymaha aadka u faraha badan lasoo bandhigayo markaad aragto waxaa inoo caddaanaysaa in arrintan ay tahay sir furan oo haddana waa sir, haddana way furan tahay, cid walbana way og tahay. Cadeymahaas oo dhanna marka la qiimeeyo waxaa inoo caddaanaysaa in qaraxa guryihii mataanaha ee Sebtembar 11-kii 2001-dii cid kale inaysan ka dambeynin, laakiin inuu ahaa George Bush.